War aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Wariyaasha mararka qaar waa akhlaaq xun yihiin. I'm sorry to say that. Ani waa la yaqaanaa, dagaal sokeeye kama shaqeeyo.
Magacayga Anas Maxamed Soomana waaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shabeelle TV ka socda. Mudane madaxweyne, dhacdadii dhawaan ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu laayay askarta.
Madaxweyne Al-Shabaab markii uu doorashada gelayay, laba guruubaa ka maqnayd doorashooyinka. Waxaa ka maqnaay Somaliland iyo Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Madaxweyne
Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo Xamse laba nin bay horta dileen. Kow bay laba nin ka siiyaan, ma noola. Waa idii dul istaagaya labadaa nin. Laba ninna way waareen qac, labadaa nin caadi ugu dhufteen. Mid waa kan, waa Sheekh Shariif weeye. Wuxuu leeyahay Al-Shabaab doorashadii Soomaaliya kama soo qaybgelin buu leeyahay, inay ka soo qayb gashay Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday. Qodobka labaad waxa uu leeyahay Somaliland. Hor Somaliland waa niman Cisaaq ah, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka haystaan. Hadday Cisaaq oo dhan soo sharaxaan, cid u diidaysa ma leh. Mabda ayagu aaminsan yihiin oo maamulkooda iyo jamhuuriyaddooda aana taas arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayeen oo nimanka niman Soomaaliya weeye, ma uu fahmi karo. Kanaa Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday. Marka inaan markan taraa Ciise Maxamuudka inaan sharaxo weye, wejiga Ilaahay weynaa rabso oo aan dhulka iska qaado. Waryaa hallay taageero hoy oo ii soo qoran inaan madaxweyne kusoo baxaya in kale. Ma kusoo baxaya? Haddaa kusoo baxaya, hoos commentiga igu soo qor. Garaad waa kusoo baxaysaa dhe, haddii kale war garaad naga fadhiisan dheh, bala ku qaadde. Anu nin wax maqlaa ahay. Ninka kale waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuu waasha, baarlamaanka buu ku jiraa. Reer Cayr la dhaa kursi soo siiyey, nin balaaye ah oo balaaqiya oo kaale arag ah oo wax lala cuno oo reerka wax usoo dhicinaya u qabeen. Baarlamaanka xoogaaga hanafanafka ayo ay ka qaataan dowladda subaxii markii ajando la ansixinayo wuu qaataa, ma gooyo xataa ma seereeyo. Weliga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baarlamaan ka maqan miya aragtay? Waa lagu dul ansixiyaa qodobkii la keenaba. Haddii la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabta wasac, wuu fadhiyaa, waa lagu dul ansixinayaa. Uma wallahi xataa ma gooyo. Waa wax halkaa iimaanka kaabad ku dhufsaday wey. Baarlamaanka isagaa ugu dheer, isagaa ugu imaan la. Hawiyaha musharaxiinta isagaa ugu dheer, isagaa ugu damiinsan. Say Hawiya dhan u wadeen dhaqa dhaqa warankiilo intay qaadeen bay xataa khasaalad geliyeen. Bad ma u gadan isaga kale ahay kuwii waagii badda muranka geliyeen. Xashiikh Maxamuud baa dhaqi jiray xataa, was dhihi jiray bal nimanka xoogaa u qurxiyo oo maadaama ka sumcad fiican tahay oo xoogaa bal sawirro la galgal. Caadi Xasan baa waalay qac, labada waa waashay. Kan hadda wuxuu ka gubanayaa wiil wariyaa wuxuu weydiiyey arrintii Hiiraan aa idiin sheegi jiray inuu afhayeenka xoogaal yaa idiin sheegaya. Nin iska hadla ma ahay anugu, xogta waa soo dhiraan dhiriyaa bahasha waqtiga iga galaydaa ogeen meel anoo ka shaqaynaya meesha kale idinkeeda kaga shaqaynaya oo waalantii. Ma idiin sheegay Xawaadle, saaxiibaday Xawaadle ninkan asukaaya diray aniga? Waayo Xasan Maxamuud waa nin reer Galmuduga, Abgaal waxba kama qusayaan. Kursiga Abgaal ku fadhiyaan hadda Hirshabel Farmaajaa keenay. Qofka waxa inay u qodobaysay u duwan yihiin baa la rabaa. Hadday doorasho rabaan Xawaadle, doorasho Abgaal hala galaan. Kanuu ah kii isku diray. Wariyihii baa weydiiyey. Wariyaha qaar, wariyaasha qaarkood waa akhlaaq xun yihi. Adaa akhlaaq xun yaha Shariif, Sheekh Shariif tuug ah weliba Ilaahay rasuul ba ka furtay shaydaan Shariif waxaa la madowdahay waa dhaqan xun weeye. Uma wallaahi oo hadda bir daxalaysataa u ekaatay reedhe sida intaas u dhaantid dadkii oo dhan baa kula yaaban. Dani waa ku ogyahay waxba tari karin. Isagii baa dastuurka waxaa lagaga qoray inuu xilka Puntland soo dhigo wey. Danina xilka Puntland intuu soo dhigo oo nin noqdo meesha ma imaan karo. Meeshaan waa goobaha halista, goobaha ragga, waa goob halisa weye goobtaas. Dani ma imaan karo. Dani waa youtuber weeye. Marka yaa Sheekh Shariif, war quraan saar geeya Abgaalow ninkaas intaa kaxaysaan qoladiisa meema agoon yar baa Mas Daawud. War ninkaa intaa kaxaysaan meelaha qur-aanka Sheekh Cali Suufiya u geeya, ha quraan saaraan ninkaasaa caadi kuma ahay. Labaduu dilaa idiin sheegaya. Mareexaankii o dhan waa waasheen. Mid hees qaada, mid buraan burtiriya, mid dhahdaarood waa tuugo, Hawiye waa tuugo, Isaaq waa tuugo, annaga keliya waddaniya. Saasuu taaganya Mareexaanka waa waashanqac. Farmaajiya keligiisa Waddani. Qol buu wuxuu ku xirayaa Qadar. Xasan baa ku xiray, qol buu kusoo qataaray qartab adna qolkaa igu jira. 3 bilood 4 bilood markuu joogo wuu kusoo cayaaraa, sawir buu la soo galaa. Waa nafta alluu ka qaaday. Mida dhaan dibira isagana qac waa waashay. Mar boosaasuu qol ku xiran yahay, mar halkan. Hadda wuxuu yidhi Daacish baa la dirirayaa buu yidhi. Wixii ciyaalaha meeshuu ka haystay TikTok baa la iska duubayaa balaayo. Buuraha Calmiska wuxuu leeyahay waa weeraraya, macdan buu u doontay. Mar wuxuu isleeyahay Xashiikh Maxamuud, Xashiikh Maxamuud duurkuu hurday, orod furinta tag ka kari maayo. Maanta tago waa taageeraya, laakiin waxaa ogaanaysa meeshaan la dagaalan argixisayna soo aadin. Iimaanka halkaasuu beelay. Maanta Shicbuur iyo Meegaagta xabaddaa ka socotay waa dhul Puntland wey. Wiilal sacdaasaa ugu doobinaya.
Xataa dadka nabad dhex dhig, ciidan dhex dhig, adigu arrintaa dhammee male. Wuxuu ku leeyahay guddi wasiiraa baan diray buu ku leeyahay. Qoorqoor baa thuma wallahi kaga dhaqdhaqaaq iyo dhaqdhaqaaq roon meeshaas. Waa ayaan dara. Marka labadaa nin Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay, tacsida iyo Xamsa dilay. Annaga tacsidooda labadaa nin Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa u haysanaa. Hawiyow, annaga magti noo keena labadaa nin aad disheen. Labada aawaasheen waa idinka, ama waala ama hamiir qabaan, waa wax iyaga u yaallo weeye. Meeshaan oo lagu kala adkaaday. Xasan buuq ma rabo, mana baxayo. Uma wallaahi so way u baxaya Xasan. Waay ii sheeg xaguu aadaya? Annagaa u baahan be, idinkaa u baahan daawanaye, Soomaali waa u baahan be. Baddi buu soo dhiciyey, dayntii buu cafiyey, cunaqabateynkuu ku qaaday. Wax qabadkiisa haddaan dhawaa idin tirinaya, shan video baa noqon, sideed 200 video inaa ka sameeya noqonaysa. Isaga iyo Xamse waa isdagaali waayeen. Meeqaa Ilaahay loo baryay? Ilaah uu isku dir, Ilaahay isku diri maayo buu yidhi. Ilaahay walaalnimadooda isugu barakeey. Marka Xamse iyo Xasan laba ninna waa waaleen, laba ninna waa dileen oo siyaasadda Soomaaliya GB caadiya ka dhigeen, ciyaal caadiya ka dhigeen. Uma wallaahi sida Daniya iyo sidii loogu hanweynaa baalka iyo Farmaajo maanta waa ka wasuusaysaa. Wallaahi anu kale dabcan waa ka wasuusaa. Xalay yaa ila joogay mataqaanaa meeshaan? Kuwa badan oo reer Puntland videogan gaarsiiya. Waa kan kii xalay Lugatoor baa ila joogay. Xaloo dhan Dani buu igala hadlay, kaale la hadal, la heshiisi. Waa la hadlay. Waxaan ku yidhi, maxaa jira? War kursigan waa xaday baa ku yidhi Puntland, madaxweyne Puntland ma tihiin. Wadda waxaa furtay ad waxaas lahayd cid dhibaatee, laakiin wadda waxaa furtay aan waxba laga qaban karin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu is dooranaya, annagaa dooranayna, waxbaa la walwalaaqayna, wuu soo noqonaya. Waa kaa Lugatoor halkaas ii saaraya saaxiibkay, waa salaamaya. Hamoodinin inaan xoogaa ka soo qaatay. Haddaan ka qaatana xoolaha Majeerteen baa iska leh. Ninkan Dhulbaanta wey, xayraan wey, waxaa ma haysto. Hadda wuxuu yidhi lacag waxaan rabaa wey qurba joogta Puntland halkaas samaynaysa. Lacag buu leeyahay qurba joogta ka soo aruuri. Yaa u sheegay maalinta Daniye iyo isagu libin gaaraan inaan seexdo oo aniga naftu ay hayso? Maalintay guul daraystaan aan faraxsanahay. Aad baa idin salaamaya, guulaysta.